Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, warka telefishinka qaranka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kula qaatay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Kulankaas waxaa looga hadlayay xoojinta wacyigelinta bulshada. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan horumarinta adeega garsoorka dalka Muqdisho kula saxeexatay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay-adda UNDP. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daha furtay mashruuc gobolada dalka looga shaqaaleysiinayo in ka badan 1000 qof. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta meel mariyey nuuca doorasho ee la qabanayo iyo jadwalka doorashada 2019-ka ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah webiyada magaalada Jakarta ee dalka Indonesia ayaa halis gelinaya sii jiiritaanka dhulka qalalan ee magaalada ku yaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlayay xoojinta wacyigelinta bulshada. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Si loo xoojiyo doorka wacyigelinta bulshada ay kaga jiraan abwaaniinta iyo fanaaniinta ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulankan la qaatay qaar ka mid a hal abuurada ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu muujin lahaa in dowladda Soomaaliya ay u ogtahay kaalintooda.
Waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloo idiin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiina inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadano taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano.
Kulanka oo ka qabsamay xarunta Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta oo uu soo qabanqaabiyey Cabduqaadir Xuseen Nuur Maax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abwaano iyo fanaaniin ka kala socday hobolada fanka ee dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta, taasi oo la xiriirta caqabadaha haystaa si ay u qaataan doorkooda wacyigelinta bulshada oo ay lafdhabar u yihiin.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad noo dalabto kulan ay ku kulmayaan golaha abwaanada oo horkacaya fanaaniinta Soomaaliyeed.
Nin wax dila haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye.
Anaa la maagan yahay adoon maqashay bulshada. Haddii mawluhu yidhaah muddadu waa saa dambe, imow madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan?
Arrimaha xanuun kale, xarumaha shisheeyaha shacabkeennii lagu xidhay, xogogaal u kuurgalay, xilkasnimo wadaninimo xabsiyada ka soo guray xamarkeenay baa jira.
Kuwa jiranoo aday dawo kaa rabaan, kuwa mushaarka yaro aday kordhin kaa rabaan, kuwa baaga muudadaah aday shaqo kaa rabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay fanaaniinta iyo abwaaniinta ayaa xusay in hal abuurka ay hormuud u yihiin fanaaniinta iyo abwaanada looga baahan yahay inay u istaagaan sidii bulshada looga baabi'in lahaa qabyaaladda oo dib u dhigtay sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqayno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku damino dagaalka iyo colaadaha oo aan uga shaqayno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqayno inaan ku kala soocno xaqa iyo baatilka.
Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qarandumisnimada. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligeed ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday wakhtigii qabyaaladda.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa mar kale xasuusiyey fanaaniinta iyo abwaanada inay yihiin kuwa jihayn kara bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay inay u iftiimiyaan kuwa doonaya inay dib u dhac ku sameeyaan dalkeenna si uusan horumar u gaarin.
Haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dan gaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa malaha.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la qaatay abwaaniinta iyo qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo ama lagu soo noolinayo barnaamijyadii wacyigelinta ay horseedka u ahaayeen hal abuurka Soomaaliyeed, kaasi oo door sare uga jiray xilliyadii barisamaadkii oo dalkeennu uu ka mid ahaa dalalka ugu horumarsan Geeska Afrika. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa galab ku tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, xilli labada wadan ay ka wada shaqeynayaan dhismaha xiriir cusub oo ay yeeshaan. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Nasra Bashiir Cali.
Wafdigan ka socday dowladda Eritrea oo muddo 2 maalin ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa galabta waxaa xeebta Liido geeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, si ay u arkaan horumarka amni ee ka jira Muqdisho iyo sida shacabka Soomaalida ay wakhti qurux badan ugu qaadanayaan xeebta. Waxayna qayb ka ahayd soo dhoweynta loo sameynayay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Asmara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka socotay dowladda Eritrea ayaa halkaasi ku yeeshay kulan isxogwaraysi ah oo ahmiyadiisu ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dal si ay isaga kaashadaan horumarka dhaqaale iyo nabadgelyo ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa adula dhacay bilicda iyo quruxda xeebta Liido, isagoo dowladda Soomaaliya shacabkeeda ku bogaadiyey siday uga wada shaqeeyeen amniga iyo kalsoonida wada shaqaynta ka dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale galabta xeebta Liido wakhti kula qaatay shacabkii ku sugnaa, wuxuuna ka xog wareysanayaa xaaladda ay ku jiraan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay dowladdu ka shaqayso si loo helo Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah. Shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa su-aalo caadi ah isweydaarsanayay, isagoo uga jawaabayey su-aalihii uga imaanaya dadkii shacabka ee ku sugnaa, kuwaasoo ay ka muuqatay kalsooni iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan ra-iisul wasaarahooda si ay ugu sheegtaan waxyaabaha ay doonayaan. Waa qayb ka mid ah qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku xog ogaanayo shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay tabanayaan si loo xoojiyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladooda intii uu joog lahaa xafiiskiisa, sida uu horay u ballan qaaday. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan horumarinta adeega garsoorka dalka waxa uu la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Axmed Cali Kaahi.
Waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, laga bilaabo 2018-ka ilaa 2021-ka, kaa oo loogu talagalay in lagu hormariyo garsoorka dalka oo muddooyinkan dambe dib u habeyn ballaaran ay ku socotay. Waxaana wasaaradda gacan ka siinaya xafiisyada UN-ka u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM iyo sidoo kale hay-adda UNDP ee u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xafiiskiisa kula saxiiday heshiiska ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq iyo madaxa UNDP Soomaaliya, waxaana ay mas-uuliyiintu xuseen inuu aad muhiim ugu yahay barnaamijkani bulshada Soomaaliyeed. Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa barnaamijkani uga mahad celiyey qaar ka mid a dowladaha deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaanba dhinacyada gacanta ka geysay oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa beesha caalamka iyo qaar ka mida deeqbixiyaasha sida Sweden, Netherland iyo Midowda Yurub Oo door weyn ku lahaa barnaamijkan suurtagelintiisa. Hay-ado badan oo UN-ka ah ayaa ka qayb qaatay, sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay dhinacyo kala duwan, laakiin doorka ugu weyn waxaa leh xafiiska UN-ka ee Soomaaliya iyo UNDP. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid lagu hormarinayo garsoorka dalka, uuna qayb ka qaadan doono dhismaha hay-adaha cadaaladda dalka, sida dhismaha maxkamadda dastuuriga, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, ururada qareennada dalka iyo dhinacyo kale, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Qorshahan waa qorshe lagu horumarinayo bahda cadaaladda, khaas ahaan garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa qiibihii kasoo qeyb qaatay oo UN-ta qiibaheeda kala duwan, oo xafiiska ugu weyn oo UNSOM halkan joogay iyo UNDP oo qiibo weyn ay ka qaateen, iyo dowlooyinkii ay ka mid ahaayeen Sweden iyo UK iyo dowlo kale ay ka mid ahaayeen oo ka qeyb qaateen ayagana. Barnaamijkan waa barnaamij hadda sanadkan bilaabanayo wey, wuxuu socon doonaa 3 sano insha Allah.
Dhowanahanba waxaa socday dadaallo dib u habeyn lagu samaynayo nidaamka cadaaladda dalka, iyada oo xilalkii laga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiintii maxkamadaha iyo garsoorayaal. Wasiirka cadaaladda ayaana sheegay maanta in ujeedku yahay in la helo garsoor hufan oo bulshadu ay ku kalsoonaan karto. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daha furtay mashruuc gobolada dalka looga shaqaaleysiinayo in ka badan 1000 qof. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ku dhowaad 1100 dhalinyaro ah oo la barayo xirfadaha ay ka mid yihiin dhismaha iyo kuwo kaloo muhiim ah, taasoo iska kaashanaya hay-adaha UNOPS, UN Habitat. Waxaana mashruucan wejigiisa koowaad lagu bilaabayaa 400 oo dhalinyaro ah magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garoowe. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wasiirka Haweenka iyo Xuquuqlisaanka dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa mashruucan ku gubaabiyey in layskugu daro gabdho iyo wiilal iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo iyo dhallinyarada ka soo laabatay tahriibka u baahan shaqo abuur.
Dhalinyaro markii la dhaho, sideedaba waxaa jiro rag iyo dumar iyo wiilal iyo gabdho. Waxaa moodaa inaysan faham fiican ka qaban. Dhalinyaradu waa wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo ku jira inta bad ka qabta ma aha dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Marka waxaan rajeynaa marka dhalinyaro laga hadlayo inaad u aqoonsataan wiilal iyo gabdho.
Waxaa kaloo jira in laga warqabo ay tahay dhalinyarada tahriibka kasoo laabatay oo ayagana nooga baahan wadankii kusoo laabtay ilaa heer dowlad goboleedba, ayagana maaragtay inaan fursadaha laga qaybgeliyo maadaama ay soo laabteen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Saalex Axmed Jaamac, ayaa xusay in wax wanaagsan ay tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaro, taasna ay ku xirnayn tiro badnaanshaha.
Arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed haatan soo wajahday ama mushkiladda u weyne loo baahan yahay xal in loo hela waa dadka oo shaqala, khaasatan dhallinyaradii oo shaqala, oo wiilal iyo gabdhaba leh, sida ay Wasiir Khadiija u sheegtay. Waxaynu odhan karnaa waa arrin masiiri ah, waa arrin heer qaran ah, waa arrin xal u baahan. Dadaal naguma yara oo had iyo habeen arrintaa waanu ka fikeraynaa, howlo wax ku olana waanu ka wadnaa sidii xal loogu heli lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waa uu xusay in tiradan maanta shaqo abuurka uu yahay bilow wanaagsan, maadaama dalkeennu oo muddo 30 sana ah ku jiray marxalad adag.
Soomaaliya waa wadamada runtii aadka ugu baahan in dhallinyaradu shaqo helaan. Waddankeennu marxalado badan uu soo maray, maanta waxay maraysaa marxaladdii diiradda la saari lahaa in bulshadu ay kaalinteeda ka qaadato. Bulsho si kaalinteeda u qaadatana waxaa loo baahan yahay in bulshadaas ay noqoto bulsho xuquuqihii dhammaan ay lahaayeen ay heli karaan.
Hay-adaha UNK iyo dalalka deeqbixiyaasha caalamka ayaa horay u maamuli jiray maareynta mashruucyada laga hirgeliyo dalka, waxaana ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in dib loo soo celiyo ka go'aan qaadashada iyo maamulidda mashruucyada dalka, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska, Mudane Cabdifataax Ibraahim Axmed Geesey.
Annaga go'aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno, sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhalinyaro intee ahaan tababaranaynaa? Hadda kadib annagaa ka fariisanayno. Ciddii annaga wax noo hayso waxay noo haysay noo sheege, waxaan ku qabsanaynaa annagaa sheegayna hadda kadib. Ayaga ma noo sheegi doonaan hadda kadib, ma ka dhagaysanayno.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in 75% ay yihiin dhalinyaro, kuwaas oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaana mashruuca maanta wasaaradda howlaha guud ee ka daahfurtay magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay inay kaga qayb qaataan horumarinta amniga iyo siday u maari lahayd noloshooda. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta meel mariyey nuuca doorasho ee la qabanayo iyo jadwalka doorashada 2019-ka ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa ka soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Kalfadhiga 41aad kulankiisa 24aad ee baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen 36 mudane ayaa warbixin looga dhageystay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland oo la magacaabay bishii afraad ee 2016 ayaa u xilsaaran qabashada doorashada. Guddiga kumeel gaarka ee Puntland oo la magacaabay bishii afraad ee 2016 ayaa u xilsaaran qabashada doorashada dowladaha hoose iyo inay Puntland ka rarto nidaamka wax ku qaybsiga beelaha loona gudbo doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey wixii u qabsoomay, waxa ka baaqday iyo waxa u qorshaysan, sida uu soo jeediyey xogayaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Liibaan Saalax Maxamuud.
Guddigu wuxuu dib u eegis ku sameeyey xeerarkii hore ee ururada siyaasadda iyo kuwa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo uu ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad, roadmap, inkastoo duruufaha jira awgood uusan u socon sidii loogu talagalay. 3, guddigu wuxuu daha furay hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 5-tii bishii tobnaad 2016. Guddigu wuxuu diyaariyey dhammaanba macluumaadkii looga baahnaa furashada ururada siyaasadda. Lambar 5, 25-kii bishii saddexaad 2017 guddigu waxa uu ku dhawaaqay in la furan karo ururada siyaasadda Puntland.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa cod u qaaday lifaaqa saddexaad ee dastuurka doorashooyinka Puntland oo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ahi ay hor keeneen, kaasi oo la mid noqonaya doorashadii Puntland ka dhacday sanadkii 2014-kii. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay jadwalka iyo doorashada Puntland ee 2019. Waxa uu sheegay in mid la mida lagu soo dooran doono 2014 madaxda sare ee Puntland.
Sidaa darteed, haddii aanu isku hadhnay, baarlamaanku wuxuu galay dood labaad. Dooddaa labaad waxay ku soo gebagabowday lifaaqii saddexaad ee dastuurka ee 2013 baarlamaankan baarlamaan ka horreeyey ay soo jeediyeen oo ay go'aamiyeen in isagii dib loo cusboonaysiiyo, kaasoo ahaa 8 qodob. Qodobka lixaad oo ahaa in la hakad la geliyo barnaamijka dimuqraadiyeedka ee hakadku uu galay, waxay dib u bilaabayaan xukuumadda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland 2014, sidaasay yidhaahdeen. Qodobkaasaanu ka bedelnay. Qodobkaa waxaanu ku bedelnay inay shaqadoodana sii wataan, mandatekoodana u socdo, baarlamaankuna baarlamaan baa beddelaya. Waxaa jira arrimo badan oo laysku khaldo. Sideedaba madaxweyne madaxweyneha beddela, xukuumadna xukuumad baa beddelaysa, baarlamaanna baarlamaan baa beddelaya. Baarlamaanka fadhiya ilaa uu ka soo baxo baarlamaanka kale oo la filayo inuu soo bixi doono 30-ka Disembar iyo ilaa 20-ka Disembar inta u dhaxaysa, intaa waxaa sii shaqaynaya baarlamaanka hadda jooga. Lifaaquna wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo la cusboonaysiiyey oo 8 qodob ahaa.
Baarlamaanka Puntland ayay shaqadooda ku egtahay bisha 12aad ee sanadkan 2018, markaasi oo lasoo dooran doono xubnaha xiga ee golaha wakiilada Puntland oo 1-da ilaa 8-da bisha koowaad soo dooran doona guddoomiyaha baarlamanka, Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiga ee Puntland, waxaana meesha ka baxday in 2019 Puntland ay gasho doorasho qof iyo coda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta daha furay mashruuca horumarinta Koonfur Galbeed oo markaasi ka kooban tababarada golayaasha deegaanka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkani magaalada Baydhabo kasoo diray.
Dahafurka mashruuca horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee maamulka, gudoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed, fanaaniin iyo shacab kale. Mashruucan oo ay maamuli doonto hay-adda lagu magacaabo Somali Stability Fund ee magaceeda loo soo gaabiyo SSF ayaa waxa uu ka kooban yahay kobcinta dhaqaalaha, kor u qaadista aqoonta golaha wakiilada, kor u qaadista doorka haweenka iyo isdhexgalka bulshada, sida uu sharaxayo Naasir Coroosh oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mashaariic horumarinta dhaqaalaha lagu fulinayo shan degmo oo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinkaas oo kale ah degmada Baraawe, degmada Xudur, Ceel Barde, degmada Baydhabo iyo degmada Diinsoor.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa si wada jira usoo dhaweeyey mashruucan oo wax badan u tari doona shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin mashaariicda qiimo badnayti gilliga Soomaaliya ama maylaha magaalada Baydhabo gilliga may ku hadlaha iyo may ku iska jaran dhowr oo mashaariic may ku oo shishalka disin oo intaba taabadan doona baahida bulshada degmada Baydhabo ku jirta.
Oo inigahan waa barnaamijyadii oo ay Koonfur Galbeed madaxweynihii hogaamiyo wax ka shaqeeya ini oo ay tilaabo kale hordanaa, gaar ahaan gobolka Bay markii annaga intii maamulku jaray wali oo qobsumi may ogaado kule dadkii intii oo maamulka jarana roog.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda SSF iyo hay-adaha kale ee la shaqayn doono, waxaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka codsaday inay ka faa'iidaystaan mashruucan baaxadda weyn.
Maamulka Koonfur Galbeed meel oo bilaabo meeqa, laakiin weliba aaminsanaa waliba qowlka wasuwaayatiisuni weliba qowlka ka sheegay walisjeere qowlka sheegay walisjeere, maadaama la sheegay waxa ku sheegay dadka la sheegay inay maartay marka iyo xaaladda dartiye mase kadaayo ilaysa mahnagaan oo shaqooyin qaban doona oo fulin doona mashruucan fuliin doonta fulina mahnagaan inay ku guuleysadaan sidoo dhaqso badan iyo qoran ama kalaamiga mahintareera billahi karim oo haan ku badan. Marka inaan amaanaga wasiirada laanti oo qof korno baarlamaanka laantiis oo noqon korno geedka walibaana maamul jara institutionadiis leh si kasta baado adduunyada oo la bilaabo ibshooliyey.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waxaa socda dadaalo lagu dhammaystirayo dhismaha wadada xiriirisa deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana qalab loo isticmaalayo dhismaha wadadaasi laga soo dejiyey dekada magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkani mar kale kasoo diray.
Qalabkan oo laamiga lagu dhigayo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag ayaa laga soo dejiyey dekeda magaalada Boosaaso, waxaana loogu talagalay in lagu dhammeeyo wejiga labaad, maadaama kii koowaad oo caratuur ahaa lasoo dhammaystiray. Dhismaha mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo iskutashi ku bilowday waxaa ka qayb qaadanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland, waana mashruuca ugu ballaaran ee xilligan ka socda Puntland. Maamulka guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey dhaqaalaha ay ku bixiyeen dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana ay dalbadeen in lasii wado taageerada la doonayo in lagu dhiso jidkan laamiga ah.
Meesha la yidhaaho Ceel Daahir baa lagu rakibayaa asfalti plantigan. Capacity-geedu waxaa weeye saacaddii waxay soo saari kadhaa 90 tan bay saacaddii soo saari kadhaa. Marka la yidhaaho 10 saacadood Bay shaqaynaysaa. Waxa ay muxuu ahaa kabargarayn kadhaa min 500 ilaa 600 oo mitir bay kabargarayn kadhaa. Run ahaantii mashruuca kan waa mashruuc anigu waxaan u bixiyey mashruucii qarniga, lianna waxa weeye Ceel Daahir ilaa Ceeri Gaabo dariiq weyn oo caynkan ah oo maxaan kuu sheegayey casri ah Soomaaliya oo waxa ka jira la og yahay maanta in Puntland laga sameeyo waa wax maxaan kuu sheegaa aad iyo aad diilo u leh.
War farxadeed weeye oo aanu soo gaarsiinayno bulshada deegaanka dhammaanteedba reer Puntland, oo ah mashruucii iskutashiga ahaa inuu u gudbay wejigii labaad ee daamurka.
Shacabka reer Sanaag inay israaciyaan oo inta ka dhiman aad baan u tabaynaa. Waxaanna leenahay weliba noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada si aynoo ku suurto gasho waddadaasi wanaagga ay leedahay inay dhammaystiranto.
Reer Sanaag maanta waxaan leenahay, haddee maalinba war bay odhan jireenoo waxay odhan jireen waddadii ma soo socotaa, run ma tahay, run ma tahay. Maanta waxay taagan tahay haddee meeshii ugu dambaysay. Reer Sanaag si gaaraan waxaan u leeyahay waxa weeye maanta haddee dhinaciinay la jirtaa, waa inaad maaragtay arrintaas sidii maxaan kuu sheegaa dhaqaalihii aad ballan qaadeen uga dhabayn lahayd oo si degdega ugu keeni lahaydeen. Daamburkii un weeye maanta waxa inoo dhiman, wixii kaleeto qalab, gaadiid, wax walba waxay ila tahay meeshay soo gaareen waad u jeeddaan. Intii dowladda federaalka dhowr jeerna waa u tagnay, haddana waxa weeye meeshay maraysa arrintii waa arkaan. Hadda waxay ila tahay nin waliba wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudo meel uunbay xisaabteedu kuu taallaa. Waxay ila tahay xisaabtooda iyadii annaga dhinaca iyaga waa uga jeednaa wixii ay maxaan kuu sheegaa noo qondeeyeen iyo waxay noo qorsheeyeen iyo waxay noo ballanqaadeen. Waxaana weeye haddee maanta waxay ila tahay tiifiyada iyo telefishinada ka fiirsanayaan, ballanqaadkoodiina waa sugaynaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Shariif Maya Jeeg oo markaasi ka mid ahaa fanaaniintii caanka ahayd ee golaha murtada iyo madadaalada qaranka ee National Theatre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay muddo 20 sana kadib oo uu qurbaha ku noolaa. Muuse Cismaan Abtow ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Waa fanaanka Shariif Maya Jeeg oo caan ku ahaa masraxiyada wakhtigii berisamaadkii. Muddo ka badan 20 sano oo uu dalka ka maqnaa, waxa uu maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, bahda sugaanleyda iyo dadweyne kale aad u fara badan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warbixiyey doorka uu ka soo qaatay fanaan Shariif Maya Jeeg fanka Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhowaynaynaa nin ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo ay wada yaqaaniin Shariif Jeeg. Sida la sheegay, waa dadkii fanka Soomaaliyeed soo abaabulay ama haddii Alla kuro magaca iyo sharafta iyo qiimaha ku lahay. Waa haddana dadka aan seexan markii uu xataa dalka ka baxay inta uu debadda joogay, cid kasta ee Soomaaliya iyo social media ay kala socoto guubaabadiisa iyo wacyigelintiisa.
Shariif Maya Jeeg ayaa ka warbixiyey imaanshaha dalka hooyo, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Soomaali oo mid ah annaga ku soo kornay oon ku soo barbaarnay. Markaan dhalanay waxaan aragnay dad isjecel. Yaa tahay ma lisdhehi jirin, magaca le la weedi jira, ataa magacii saddexaadna la raaraaci jirin. Maxamuud Maxamuud le waay bes, waa dhammaaday, ma garata. Marka waxaan aan iga baryaa Soomaali weyn haddii tihiin inta meesha iskugu timid, hataa khaluubtiina ka akhriya Qur-aanka, ha loo daceeyo. Markay maalin la arko waxaa dhib nooga ah 10-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, 60-aa dhimatay. Maanta aniga waxaan soo maray Kenyaan soo mari, Kenyaan soo mari. Ummaddayna oo ku baaba'san yihiin, gacantaa lagugu dheegaa, baahi ay haysaa lagu leeyahay. Taas ma qaban jirin. Maanta ceebtayna bannaankay taal, sharaftayna sharafdaradayna bannaankay taal. War sharaftayna Soomaaliya aan soo cesano.
Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda fanaaniinta ay u leeyihiin dalka hooyo.
Farxaday ii tahay marka maanta inaan idinkala soo qayb galo, aan ku soo dhoweyna airboorka, marna nabadoon marna mujaajilista Soomaaliyeed. Ku soo dhawaaw dalkaaga hooyo. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaad fanka ku soo kordhin doontid haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada jaamacadaha dalka ka baxday ayna uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta lagu qabtay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani kasoo diray.
Waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradii Galmudug baa tihiin. Galmudug maanta dadka ay u baahan tahay waa intiinan iyo inta kaloo maqan.
Waa kulan ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ah kuwa soo dhammaystay waxbarashada heerka jaamacadeed, waxa ayna ka kala yimaadeen deegaanada maamulka Galmudug. Madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu u qabtay kulankan oo ahaa mid dhiirigelin ah, laguna qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxa ay qabaan in maamulka oo lala shaqeeyo ay tahay in deegaanku horumar uu gaari karo, islamarkaana iyagu waxyaabihii ay soo barteen bulshada ay u faa'iideynayaan.
Dhalinta ee halkan joogta ee ka kala timid deegaanadii degmooyinka Galmudug ee runtii waxbaratay, waxaan kula dardaarmayaa in lala shaqeeyo maamulkeenna Galmudug.
Haddaa aragtid waddan hormaray ama deegaan hormaray ama gobol hormaray, xaqiiqdii waxaa hormarsatay waa dhalinyaradiisa.
Marka mudane Sheekh Maxamed Shaakir, ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan leenahay kusoo dhawaad dhallinyaradii aad dalabtay oo deegaano kala gedisan ka yimaada.
Waan isku dayna oo ah inaan dhisno aqoon-yahanadii maamul goboleedka Galmudug. Maantana waxaan u malaynaya ilaa 5 degmo waa haysanaa, waan dhisi karnaa.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay ku garab taagan yihiin waxyaabihii ay soo barteen, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan, sidoo kalena shaqo abuur dhalinyarada loo samayn doono. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in tacliintu ay tahay iftiin, jahliguna mugdi uu yahay, loogana baahan yahay dadka aan fursadda waxbarasho helin inay uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay soo barteen.
Waxaan leenahay tacliimta aad ku jirtaan inaan idinku sii boorino inaad sii wadataan oo aadnaan meel dhexe uga tegin oo aad ku fakartaan waxbarashada sidaad yool uga gaari lahayd, maqaam uga gaari lahayd, oo aad dalkaaga iyo dadkaaga ugu badbaadi lahayd, ayaka intaada badbaadina adigu isugu badbaadi lahayd. Inaan isxusuusinno ayaa ka mid ahayd martiqaadkan, waayo jahliga waa mugdi, waxbarashaduna waa nuur. Nuurkaas in ummaddoodna loo soo wada saaro, usoo wada baxno muhiim ah, oon ka soo baxno jahliga.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii dhallinyarada waxbaratay loo dhiirigeli lahaa, islamarkaana ay uga soo muuqan lahaayeen xafiisyada maamulka, sidoo kalena dadka aan waxbaran fursad waxbarasho loo siin lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhallinyarada jaamacadaha soo dhammaysay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah webiyada magaalada Jakarta ee dalka Indonesia ayaa laga cabsi qabaa in ay halis gelin karaan sii jiritaanka dhulka qalalan ee magaaladaasi ku yaala. Daraasad cusub oo ay sameeyeen dad khubaro ah ayaa lagu ogaaday 12-ka webi ee dhex mara magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia mid kasta uu sameynayo isballaarin si tartiib tartiiba ku socota, taasoo halis gelinaysa sii jiritaanka magaaladaasi. Jakarta waxaa ku nool 10 milyan oo dad ah, waana caasimad qurxoon oo kobaca sameynaysa, balse khubaradu waxa ay qabaan in 30 sano ee soo socota dhulka dabaqyada dhaadheer ka dhisan yihiin uu noqonayo mid biyo fariisin ama biyaha ay fariistaan. Sanad kastaay waxay biyuhu dhulka qalalan ay kusoo durgaan 1 ilaa 5 mitir, waxaana khubaradu ay sheegayaan in dhulka oo ah mid jilcisan oo biyaha u nugul ay halista sii kordhin karto. Warkii daawadayaal oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.